Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad. Waxaan leeyahay dad badan baa telefoon iisoo diray oo telefoon igu wareegay. Dad badan baa isoo wacay oo personal luuqa iisoo galay, Messenger iga soo wacay, qaar Viberka iga soo waceen, qaar WhatsAppka iga soo waceen. Dad badan baa waxay iga dalbadeen oo Messenger laygu soo diray, YouTube maanta uu Fu'aad soo duubay, uu khamiis gashan yahay, uu cimaamad xiran yahay. Waxaa la yidhi: "Idaa jaa'akum faasidun fatabayanu." Anima oran, Ilaaha yidhi. Fu'aad videogu maanta ku hadlayey dad baa u soo sameeyey, dad baa ka soo duubay, oo arrintii aan aniga ka hadlayan Fu'aad kaga hadlay waxay gaartay 197,566. Page waa fiirin karti. Fu'aad YouTube-kiisii waan dhegaysanayay, waan fiirinay, was not sense wuxuu ku hadlayay. YouTube-ka ku laabta, Fu'aad sunniyadaa u xiiran, halkaas ayaa u xiiran. Waa shaqadeydii kan maa. Annagu Ilaahay wuxuu dhigay, wuxuu yidhi rajaal qawmiin. Ilaahay baa rag naga dhigay, bini aadam naga dhigay. Dee Luud nebi buu ahaa, waa laga diiday. Ummaddiisii asxaaba Luud bay naqdeen oo way rogmeen. Maantu fanaaniinteennu fakriga ay ku jiraan, fakriga ay ku jiraan, ay qiimo daran yihiin, ay dhulka yaalliin, waxa ugu wacan waa fasaadkay wadaan. Maantu aniga Fu'aad kama hadal, waxaan ka hadlay fanaaniintay dacayada samaynaya. Fanaaniintaa weeyaan asxaaba Luud. Anigu lix wiil iyo shan hablood ayaan maanta leeyahay. Waa kuwaygii, kuwa xaaskayga marka laisku daro. Ubadkaygu alxamdulilah way weyn yihiin, way guursadeen, maanta awoowaana. Laakiin anigu iyo Shamis, hooyada dhallinyarada jiilka saddexaad, alxamdulilah, waxaa waajib iga saaran 2.5 million ayaani page-kay ku jirto dhalinyaro eh oo idhahdo aabba Qaaqaan, maamada noogu salaam. Kuwaa weeyaan kuwaan u baqaya aniga, kuwaa weeyaan kuwaan diidanahay inay iga fadroobaan. Ciyaalkayga way koreen, way qaangaareen, way guursadeen. Kuwaa weeyaanaan diidanahay in siraatal mustaqiimka laga dhumiyo. Kuwaan ilaalinayaa, waajib baa i saaran, ciraan leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad munkar aragtid ka hadal ama gacan ula tag ama ka tag. Maanta Yurubaan joognaa, waan ka hadlayaa, waa free speech. Mugambi United Nationku wuxuu ka yidhi: "We are not gay." Annaga dimuqraasiyo iyo nooc walbaan yeelanaynaa, annagu khaniis ma yeelanayno haddaan Soomaalina. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Annagu gay ma lihin. Fu'aadna Allaha soo hadeeyo inaan dhaho maahane, inaan runta u sheego waay. Waxaa la yidhi: "Qul run, qul alxaq idaa kaana mur." Waxaa kaloo yidhi: "Min maa yaquul alxaq shaydaan aqlas waay." Anigu maxaa igu kalifay inaan Fu'aad ka hadlo, Faadimiina ka hadlo, aan ka hadlo khaniiska kale ee boos ee dhaane xanjada cunayay ee cunuga juqjuqaynay? Waan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa maantu waxaa loo baahan yahay, dowladdeennu waxay ku silaysan tahay ninkii xun inaan iska joojino, runtuu sheegno, kii wanaagsan inuu wanaagsanaado. Reer Jabuutaan la hadlaa, runtaan u sheegaa, ma doonayo waddankooda in laga burburiyo. Muqdisho waan la hadlaa, video kalaa caawi dhigano. Somaliland aan rabaa inaan la hadlo, waxaan u caraysnay waxyaalo badanaan ka hadlaa anigu. Marka waxaan leeyahay, waxaan nii rajaynayaa kheer. Fu'aad, uma baahnid YouTube inaad soo gashid isdifaacdid. Ilaahaygaga u toobakeen. Kulli ibni Aadan khataa'iin wa khayra minhum atawaabiin. Anigu moodanaan ahay, anigu waxaan ku shaqeeyaa makiyaaj, anigu waxaan ku shaqeeyaa kan. Waa been, waa beenta Soomaalida iskula wareegto. Dumarkii Soomaalida ayooyooyinka Muqdisho ku dhilaysanayo.
Waxay yidhahdeen civil society anna dimuqraatiyaan ka hadlayna, wax la dhaafay ma leh. Kuwaan Finland ka hadlaya, ka sheekeynayo, maxaa noo dan ah, maxaa iyo urur iyo dad badan baa jiro. Waxaa laga sheekeeyey oo workshop laga suubiyey ee ayeeyo soo fadhiistay, kintirkii hablaheena laga sheekeeyey oo lacag lagu qaatay. Maxaa ceeb dhima marka? Ma been baan sheegay? Fu'aad ilaa uu tooba keeno, uu Ilaahay u noqdo, sujuud habeen maalin ku baryo maana anigu maaha. Anigu waan sheegay, Fu'aad mujtamacuu khatar ku yahay. Fu'aad maantu hadduu waddan Islaam joogi lahaa, munaaradha laga soo tuuruu yidhi Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi laba rag isfuusho munaaradda laga soo tuuro. Ani ma dhihin, waa shareecada Islaamka. Marka waxaan leeyahay iska daaya waxyaalo kale igala hadla. Videogaa wuu ku jiray weligii, asagana malaa'igtaaba ujeedo garbaha u saaran, qaaqaan keliya maaha. Adinkuna mithlo asoo kalaad tihiin. Naagaha ila soo hadlay waa labeeb, iyagana waa lesbian. Ragga ila soo hadlay ka bixina, iyagana waa khaniisiin. Hasta la victoria sempre qaqaash, mac salaama ayaan maanta leeyahay. Waa kuwaygii, kuwa xaaskayga marka la isku daro. Ubadkaygu alxamdulilah way weyn yihiin, way guursadeen, maanta awoowaana. Laakiin anigu iyo Shamis, hooyada dhalinyarada jiirka saddexaad, alxamdulilah waxaa waajib iga saaran 2.5 million ayaani pagekay ku jirto dhalinyaro eh oo idhahdo aabba Qaaqaan, maamada noogu salaam. Kuwaa weeyaan kuwaan u baqay aniga, kuwaa weeyaan kuwaan diidanahay inay iga fadaroobaan. Ciyaalkaygu way koreen, way qaangaareen, way guursadeen. Kuwaa weeyaanaan diidanahay in siraatalmustaqiimka laga dhumiyo. Kuwaan ilaalinayaa, waajib baa i saaran. Ciraan leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad munkar aragtid ka hadal, ama gacan ula tag ama ka tag. Maanta Yurubaan joognaa, waan ka hadlayaa, waa free speech. Mugambi United Nationku wuxuu ka yidhi we are not gay. Annaga dimuqraasiyo iyo nooc walbaan yeelanaynaa, annagu khaniis ma yeelanayno haddaan Soomaalina. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Annagu gay ma lihin. Fu'aadna Allaha soo hadeeyo inaan dhaho maahane, inaan runta u sheego waay. Waxaa la yidhi qul run, qul alxaq idaa kaana mur. Waxaa kaloo yidhi min maa yaquul alxaq shaydaan aqlas waay. Anigu maxaa igu kalifay inaan Fu'aad ka hadlo, Faadimiina ka hadlo, aan ka hadlo khaniiska kale ee boos ee dhaane xanjada cunayay ee cunuga juqjuqaynayay? Waan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa maantu waxaa loo baahan yahay dowladdeennu waxay ku salaysan tahay ninkii xun inaan iska joojino, runtuu sheegno, kii wanaagsan inuu wanaagsanaado. Reer Jabuutaan la hadlaa, runtaan u sheegaa, ma doonayo waddankooda in laga burburiyo. Muqdisho waan la hadlaa, video kalaa caawiya dhigano. Somaliland aan rabaa inaan la hadlo, waxaan u caraysnay waxyaalo badanaan ka hadlaa anigu. Marka waxaan leeyahay, waxaan nii rajaynayaa kheer. Fu'aad uma baahnid YouTube inaad soo gashid isdifaacdid, Ilaahaygaga u toobakeen. Kulli ibni aadan khataa'iin wa khayra minhum attawaabiin. Anigu moodanan ahay, anigu waxaan ku shaqeeyaa makiyaaj, anigu waxaan ku shaqeeyaa kan. Waa been, waa beenta Soomaalida iskula wareegto. Dumarkii Soomaalida ayooyooyinka Muqdisho ku dhilaysanayo waxay yidhahdeen civil society annahay, dimuqraatiyaan ka hadlayna, wax la dhaafay ma leh. Kuwaan Finland ka hadlaya, ka sheekeynayo, maxaa noo dan ah, maxaa iyo urur iyo dad badan baa jiro. Waxaa laga sheekeeyey oo workshop laga suubiyey ee ayeeyo soo fadhiistay, kintirkii hablaheena laga sheekeeyey oo lacag lagu qaatay. Maxaa ceeb dhima marka? Ma been baan sheegay? Fu'aad ilaa uu tooba keeno, uu Ilaahay u noqdo, sujuud habeen maalin ku baryo maana anigu maaha. Anigu waan sheegay, Fu'aad mujtamacuu khatar ku yahay. Fu'aad maantu hadduu waddan Islaam joogi lahaa, munaaradha laga soo tuuruu yidhi Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi laba rag isfuusho munaaradda laga soo tuuro. Ani ma dhihin, waa shareecada Islaamka. Marka waxaan leeyahay iska daaya waxyaalo kale igala hadla.
Videogaa wuu ku jiray weligii, asagana malaa'igtaaba ujeedo garbaha u saaran, qaaqaan keliya maaha. Adinkuna mithlo asoo kalaad tihiin. Naagaha ila soo hadlay waa labeeb, iyagana waa lesbian. Ragga ila soo hadlay ka bixina, iyagana waa khaniisiin. Hasta la victoria sempre, qaqaash. Mac salaama.